Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel.
Subscribe.
Like and share.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walbo adduunka aad joogto. Waxaan idin leeyahay markale isku soo naqad wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Maanta garabkeyga yaa fadhiyo? Garabkeyga maanta waxaa fadhiyo Mr. Faisal Jayta.
No, Faisal Jayta, Rashkan Care.
Okay, Rashkan ka yar Mr. Jayta. Okay.
Ku haystaano.
Waa kuu qaatay. Waxaan kusoo dhaweynayaa channelkeena Buto Channel. Haddaa ku cusub tahay, subscribe nosaar, gambaleelka fur. Aad iyo aad ay umahadsan tahay maadaama aad channelka ku xiran tahay. Haddii oo micnaa asxaabteen hore aad kamid tahay, wax kale keeni video haddaa ka please video le like noo saar.
Video
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Maanta maxaan idin wadaa? Maxay tahay? Maxaan wadnaa maanta?
Wallahi bilaa dada oo ogeyn hal saac dhan meel leela taagnaa.
Video khayro badan leh yaa maxaa ku saabsan video khayrada badan aan idin wado? Taa hordhac kusoo aragteen, ciwaanka aad kusoo aragteen, video aan idin wada caawo wuxuu yahay Kamaal.
Adoo lagaa fogaada camal, markii lagaa fogaada maxaa dareemi?
Dhibaatada dareemi lahayd micnaha adig ku taala. Markaas Kamaal Abdul iyo walaashiisa, ama marna saaxiibadiisa waa walaashiisa, marna waa saaxiibadiisa, oo isku dhawaayeen Salma Jecle, oo ugu dambeyn oo soo saafirtay oo usoo baxday magaalada Muqdisho, hooygeeda oo rasmiga ah. Malaysia ayaa kasoo tagtay, waxayna imaatay, waxayna usoo baxday Muqdisho.
Maasha Allah, marka dalka jecel waay.
Maasha Allah, aniga dalka waan jecelnahay qof walba.
Ugu
Marka micnaha bis muhiimadda video aan maanta idin wado wuxuu yahay inta yar ma idin sheegays, waa daawanaa se idin Inaad daawanaa fiican.
Dadka kordhicino. Daawanaa fiican.
Ku macsalaameyn jiri, aa isku macsalaameynina ahay.
Video horta uu dheer yahay anaga, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa halaha muhiimadda ah oo ismacsalaamiinta markuu albaabka uu geeyey oo micnaha macsalaam diyaarada kor lisdhahay alaa ugu muhiimsan. Inta kale war idaldal ismacsalaamiis waxaas waay, laakiin anaga halaha muhiimadda ugu khayrada badan oo anaga aan jeclaysan inaan idinla wadaagno ayaan idin tusinina. Ee waa kana daawasho wacan.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Bilahi tala anaa xamaas dareemo haddii youtuber alaa xiliyaan laabtaan gelaya waa iska sugaaya anna toogdi waqtigii sugaa.
Laakiin xisaabta ku dar, dadkan dad oo jaceylka dhexeey ma aha ee laakiin waa dad isfahmay oo walaalo ah. Si qaabdaran waxay loo fahmaya, anaga Soomaaliya si qaabdaran wax u fahmaya.
Si qaabdaran wax ma fahmi karaan.
Dadkan waa dad walaalo ah oo asxaab iskuul ah oo wadan qurbo ku noolaa oo isfahmay oo isku meel ku joogay mar walba oona wada shaqeysaa. YouTube ninbu YouTubekiisa wax duwa u kala kicinaya. Waa dad walaalo.
Wax yar aan isfahmno horta. Inay dadkan dad walaal yihiin oo intaas oo sano oo bilo isla soo joogin oo youtuber isla dadka dhan way ka warhayaan maano. Anaga xitaa waa ognahay, ani teedi le ka hadla maano, haddaan youtuber aan ahaan lahaa ognayaa sidaan camal hablaysay lahaa maano.
Laakiin mar walba waxay ku xiran tahay qofka dabeecadiisa. Ileen Kamaal Cabdul waa qof, maasha Allah, oo dabeecad wanaagsan.
Maasha Allah, horta anaga waa ognahay qof kasta og inuu qof fiican yahay oo dabeecad wanaagsan yahay oo isfahmeen oo aad iyo aad isku fahmeen.
Waa dad walaalo ah. Magaalo qurbo Malaysia ku nool, meel qurbo ay ku nool, wadankooda ayay ka tageen. Soomaali saas ayaa la iska rabaa. Marka labada qof markii meel banaan ay isla joogaan, walaaltinimadood inay mar walba heer sareyso oo isoo dhaweeyaan, isxariiriyaan, xiriirkooda, noloshooda, walaaltinimadooda, soomaalinimadooda.
Inay adkeynaan in lis fiiri oo ma fiicno oo qofkan qof kaleeto oo ficilaayo fiiraasi qaab daran waxyaaba xun ku sameynaya ma fiicno taas waa.
Sax walaa, hadda waxaad ba dareemi kartaa maano jaceylkooda qaabkii iskugu dhegan yihiin inta sac ay is haystaan saacad weyn hataa ma. Okay, Ibrahimow, adi ahaantaada oo Ibrahim aad tahay, hadda qofka ma dareemaysid moogtaa intaasoo maalin hadduu kula joogo oo waqti walba aad is arkaysin oo aad is arkaysin, aad baashaalaysin, aad kaftamaysin, mar walba ma dareemaysid? Sax, taan wad ognaaba, anaga dhantaan wad ognaaba, laakiin se inta marka uu qofka kaa dheeraado ama uu kaa fogaado oo meel kale aado, markaas le marka maxaa xanuunka loo dareemaa?
Xanuunka markaas waxaa loo dareemaa ilaan qof walba ma ogtahay garow leeyahay. Maanta qof mar walba ishaada arkaysa, xilib isu joogteen, isfahanteen, waqti isla qaadanaysay. Wallahi maanta haddii la micnaha meel kaa aad amba oo kaa dheeraa, wallahi murugo murugo zaaid ay wadataa. Murugadaasna yaa dareemi kara qofka qofka kale ka tagay, labadaba way murugoonaya. Matalan tusaale ahaan hadda qof oo ayeeyo ayeeyada ayeeyo camal ay kasoo qabo, haddii qof cajuusa ay tahay oo zaaid oo maanta iska dhiban, iska xanuunsan, Ilaahay loo tuugaa inuu Ilaah u fududeeyo ay tahay, xataa Ilaahay loo tuugaa, haddii maanta tir bay umaato oo dhimato oo labado qabriga makilgey, micnaha gurigeeda rasmi makilgey, waa dareemay ilaa waa soo xasuusinay meeshiisa iyadoo waxba ku haynin oo ayeyle ay iska xanuunsaneed yaa ayaab Ilaahay u tugaysa inuu Ilaahay u fududeeyo. Laakiin maalintii waqtigeed oo imaado oo ay geeriyood, markaasaa waa dareemaysaa. Ilaan wehelka ma ogtahay ciyaar ciyaar ma wehelka wax ka fiican ma lahan. Wallahi saasaan dhihi karnaa. Marka Soomaaliya in lis weheshada horta aad iyo aad u macaan badan tahay.
Maasha Allah, haddana saa ujeedno horta dadkan dad isjecel waa, dad badan waa keligiis xataa ma waa arkaysa hadda inta dad oo
Dad badan, dad badan aad isu ismacsalaameen, waa dad walaal islaameen, maasha Allah. Muhiimadda taas waa horta, muhiimadda horta taas waa, maasha Allah. Kamaal Cabdullah asin dabeecadiis muxuu waa qof dabeecad fiican, in badan waa usoo kalkici janaalka aad usoo kici, in badan garab waa lisi wax waa lisi soo duubay, maasha Allah, barankiya badan.
laakiin Waxyar ku weydiiyay meeshan, waxyar kaa dhexgale, inta maxay ugu soo socotaa laakiin?
Salma Jecley laazim micnaha dadkeeda usoo xiista, maxaa dadkeeda umaadi Muqdisho u socotaa, reer Xamarweyne Soomaali Xamarweyne.
Dadka Soomaali ku nool yihiin. Xamarweyne degan yihiin miya?
Marka xitaa wuxuu sameeyey Kamaal Cabdul sida asigoo noogu sheekeynaa inaa idinka hor dhacmaro baasboor xitaa waxa ticket fake xitaa uu sameeyey si ayada le oo la
Jecel uu jecel yahay inuu meesha uu raaco.
Gudaha oo la galo oo micnaha oo si fiican u macsalaamin alboorka diyaaradda kusoo ogaado, asiga soo noqdo. Balse laakiin ugu dambeyn micnaha taas ma suurtagelay soo dhahay arrintaas, aniga inaa baxar badan waxyaabo badan naga hala ayaa laga yaaba ayuu dhahay, asiga ayaa noo sheegay. Ha, marka waa kana asigaa sheegayo, he waa daawanaynaa.
Alay dhahaa wax kastaan sameeyey, inkastoo oo walaalkii garab galay xitaa, waxaa la sameeyey ticket oo booking oo fake ah la sameeyey oo lacagta la bixinin, si macnaha aan iska dhigo qof safar ah. Baasaboorkeena waa qaati. Waxa igu dhacay waxa waaye, laakiin kooga caadi waa, laakiin baaga halis ah allahi, sababtoo ay xabsi aa ku mataysan kartaa allahi. Marka intii isdhowey Salma airport u raac, Salma dhofta, aniga xabsi galo khasaara waaye.
Saaro laba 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 la waayo, anigana labadii waayo. ummadii Soomaaliyeed inay labadii
Ah, dhib waaye.
Hadda baasaboorkaaga anaa la dhoofay, ka waran?
waayaan Dhibay noqonaysaa.
Baasaboorka imaa.
Walahi ana la dhoofay hadda, marka baasaboorka xasuusta.
Ay wallahi baasaboorkii waa hadaayan u dhiibi. Waxaan rabay inaa oo tikitka oo ii sheeg meesha oo booliiska aan tago, ticket fake markii soo samaystay in oo macnaha airport aan ku tago. Waxaa la dhahay saaxiib, haddii waxaan oo la fiifiriya la dhahay askariya ku raaci karo, waa ku dhoofin karaa joog. Marka waa cabsida aan fahanti. Marka insha Allah kolay dhib ma laha. Muhiimad waxa waaye in ismacsalaameeyo.
Muhiimaddu waa inuu
Ilaahay ayadan safarkeeda ha usoo fududeeyo, way soo baxday, maasha Allah. Idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen oo xiise leh, is arag dambe oo xiise leh.
Af Ingiriisku dhahno, "See you again if Allah see."
I see you, me see you.
See you le wax la dhaadana.
Okay, I see you. I see you.
I see you musqaale.
Ah.
Okay, I see you.
Goodbye.
Nabadii.